Komishanka doorashooyinka Somaliland ay weheliyaan wakiillo axsaabta qaranka ka socda ayaa saaka kormeer ku soo maray goobaha gudaha magaalada Ceerigaabo ay bulshadu ka qaadanayeen kaadhadhkooda codbixineed. Waxaana kormeerkan kadib goob fagaare ah ay mas-uuliintani saxaafadda ugaga warbixiyeen kormeerka ay soo sameeyeen iyo ilaa iminka sida qaadashada kaadhka codbixinta ee saaka ka bilaabantay guud ahaan gobolka Sanaag ay u socoto. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalka isaga dambeeyey afhayeenka komishanka doorashooyinka Siciid Cali Muuse iyo xubnaha dhinaca komishanka ee uu helinayey.
Waxaanu saaka soo marray goobaha ay magaaladan Ceergaabo ka kooban tahay oo ah 14 goobood. 14-kaa goobood iyagana wakhtigii loogu talagalay bay furmeen saaka, dadweynuhuna way qaadanayeen. Dadka waxaa laga yaabaa goob ama laba in meelihii hore uga barteen laga bedelay oo meel kaleeto loo raray. Waxaanuna goobaha isugu habaynay inay isku dhowaadaan oo dadkii kaadhkii faraha badnaa goob kasta laba qaybood baan u qaybinay. Marka dadka waxaanu doonaynaa inay ogaadaan inay goobuhu meesha magacaagu yaallo eeyan kala fogeyn, haddaad goob ka weydo tan kalena ay ku xigto. Waxaanuna jecellahay oo aanu ku kalsoonnahay in dadka reer Ceergaabo, kuna guubaabinaynaa reer Sanaag, inay qaataan kaadhadhka oo qof walba kaadhkiisa soo doonto.
Si fiican ayaa kaadh qaybintii u bilaabantay, ilaa iminkana u socotaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa sidaa nabadgelyada ah ee habsamida ah ee dadku ay isu abaabuleen ee ay kaadharhkooda u qaadanayaan in Ilaahay inoogu soo gebagabeeyo.
Waxaan iyana boorinaynaa in madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka iyo dadka xilalka qaranka u haya ee ka soo jeeda gobolladani ay qaybtooda ka qaataan wacyigelinta, oo degmo degmo laysu wacyigeliyo oo laysku dayo in kaadharka inta ugu badan ee sharciga ah ee waddada saxa lagu qaatay lagu qaadanayo in lagu qaato.
Wakiillo ka socday saddexda xisbi qaran ee Waddani, Kulmiye iyo UCID oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qofka meesha joogana waa reer Cerigaabo, inanka ka shaqaynaya iyo inanta ka shaqaynaysaaba waa reer Cerigaabo. Marka cid meel fog idinka timi ma jirto, waa dhammaantiin reer Ceerigaabaa tihiin. Saa darteed muhiimaddu waxa weeye inaad kaadhka qaadataan.
Waxaannu dadweynaha u sheegaynaa, dadweynaha goobaha dibadda jooga ee muddada 5ta cishaa ay socon doonto, in ay wakhti hore qaataan kaadharhkooda. Waxaannu ku wacyigelinaynaa dadkii hore isdiiwaan geliyey, maanta waxaa ka xaasil noqonaya inta kaadharhka qaadata.
Dadweynaha reer Ceergaabo dhammaan gobolka waxaan ugu hambalyeynayaa sida fiican oo anshaxa fiican oo dulqaadka fiican oo ay hawshaa u gudanayaan.
Dhinaca kalena maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo xilligaasi ku sugnaa goobta uu ka qaatay kaadhka codbixinta ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka yidhi.
Maanta oo bishu tahay 12 bishii August ee sideedaad, waxaa noo suura gashay, alxamdulilaah, inaanu qaadano kaadhkayagii aanu ku codaynaynay oo kaasa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa komishanka qaranka oo si fiican hawshaa u maamulay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.